War degdega daawadayaal, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday tallaabo halis ah oo suuragal ka dhigi karto in uu burburo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeyo dowladda Turkiga iyo Soomaaliya. Maxay tahay tallaabadan uu qaaday iyo warqadda la sheegayo in Saciid Deni uu beesha caalamka u qoray? Dowladahee ayuu u qoray? Sidoo kaleetana maxaa ku qoran warqaddani? Xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Guddoomiyaha golaha shacabka oo xalay warbaahinta la hadlayna waxa uu si adag uga hadlay arrimaha dhulboobka. Tani ayaa waxaa lagu tilmaamay in ay tahay wadka Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalmihii lasoo dhaafay si hoose ugu sheekaysanayey in Cabdiqaadir Maxamed Nuur, master madaxana furan, uu noqon doono wadka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo meesha dhaafiyo ra-iisul wasaarihiisa. Sidoo kaleetana in wakhtiga ugu dambeysa uu kasoo horjeedsado wax caadiya ay iska noqon karto oo aan laisku aamini karin, maadaama ninkani uu yahay nin halis badan oo siyaasi ah, dowladda Turkiguna si weyn ay gadaal uga taagan tahay. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada dowladda. Walow dowladda Soomaaliya halkaas ay geysay ciidamo, haddana dagaal ayaa ka dhacay xalay saqdi dhexe. Dagaalkaasi faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxayo, dhaawacyo iyo dhimasho ayaa lasoo sheegayaa. Halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey oo arrinkani ku aadan. Sidoo kaleeto, go'aankii shalay maxkamadda sare ee dalka ay gaadhay ee guddoomiye Baashe ee ahaa in waxba kama jiraan ay ku tilmaantay natiijadii doorashada ee 3dii bishan Agosto soo baxday ee ka soo baxday maamul goboleedka Galmudug ee ahayd doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa xogo dheeriya kasoo gudbayaan. Xalay waxaa kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka. Maxay ka wada hadleen? Xogo xasaasiya ayaan idinkaga haynaa. Beesha Sacadna go'aamo adag ayay qaadanaysaa. Maxay yihiin go'aamada ay qaadanayso? Maalin wanaagsan saaxiibayaal, waa taminteena koobaad. Halkan waa Caways Times. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaa. Waxaa idinka codsanayaa inaad like saartaan, sidoo kaletana aad saaxiibadii la wadaagtaan. Aan ku bilaabo arrinta maxkamadda, aan soo horumarino. Shalay maxkamadda sare ee dalka ayaa qaaday tallaabo weyn oo si weyn dadka Soomaaliyeed uga yaabisay, fajacna ugu abuurtay. Dhanka kaleete, laanta fulinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horreeya ee dowladdana ama kaag iyo filan waa ku riday. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Baashe tallaabadii shalay uu qaaday ay ahayd mid aan waxba laga ogeyn oo asaga u gaar ahayd, asaga iyo markii la fiiriyo laamihii ku hareersanaa ee sharci dejinta keliya ay ogaayeen. Xogo waxa ay soo baxayaan in habeenkii fadhiga maxkamadda ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto Liibaan Axmed Xasan Liibaan oo musharax madaxweyneha iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ninka ku magacaabaan Saalax Dabaan inay wada hadleen oo khadka taleefonka ku wada hadleen. Raggan waxa ay ka wada hadleen in guddoomiye Baashe loo tago oo Saalax Dabaan loo diro, lacagna loo sheego, sidoo kaleetana uu ka berrito kulan sharci xeerka berri uu soo saarayo uu noqdo mid ka farxiya madaxweyne Xasan iyo Liibaan Liibawar ninkay ku magacaabaan ama Liibaan Shuruq. Waa uu tegey Saalax Dabaan, waxa uuna la kulmay Saalax Baashe, ninka lagu magacaaba Baashe Yuusuf Cali oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxa uuna kala hadlay arrintan iyo talada odayaasha ay soo dhiibeen. Baashe waxa uu sheegay in wax lacaga uusan u baahnayn, berrina go'aan ka farxiyo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Liibaan Axmed Xasan uu soo saari doono, go'aankan oo ka noqon doono. Waa uu soo laabtay ninka la dhaho Saalax Dabaan, waxa uuna ku soo laabtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeta Liibaan Axmed Xasan oo khadka taleefonka iskugu jireen. Waxa uuna u sheegay ninka inuu iyaga u shaqaynayo, laakiin tallaabadii shalay ayaa waxa ay noqotay mid sutufo ah ama lama filaan ah oo la yaab ku abuurtay. Xalay kulamo deg deg ah ayay arrinkaas ka yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka soo baxay go'aano xasaasiya. Walow gelinkii dambe ee shalay Saalax Baashe Villa Soomaaliya looga yeeray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay, haddana kulanka xalay waxaa ka soo baxay go'aano masiiriya oo ah in guddiga doorashooyinka la amray in doorashada lagu celiyo, sidoo kaleetana go'aamo rasmiya lasoo saaro iyo habraacyo. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin arrinta doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaa, waxaana la doonayaa in doorashada soo socota ee madaxweynenimada lagu aslaaxsado, lagu marsado oo laamaha sharci dejinta ee aan dhehe laamaha cadaaladda ee dalka aan laga shakinin, si hadhow midaas waxay soo saaraan loogu qanaco oo ninka nin cadaaladu ka shaqaynaya loo dhaho. Arrintaas ayadana waa arrin halis badan oo si weyn isha loogu hayo. Kulankii xalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saalax Baasho galabta ay kulmeen ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad, Xalay kulan xasaasi ah dhex maray Afargeesa, waana lagu canaantay in shaqo dowladeed dowladda ay qabatay oo si cadaalada loo qabtay in maxkamadda sare ee dalka ay dhahday waxba kama jiraan. Walow racfaan aan laga qaadan karin, ninka lagu magacaabo guddoomiyaha xisbiga Towfiiq oo BBC da la hadlay waxa uu sheegay in waxaas maxkamadda ay ka fulayeen, ayna ku qanacsan yihiin, iskuna diyaarinayaan si doorashada ay mar labaad uga qaybgeli lahaayeen, oo maalmaha soo socoto la shaacin doono jadwalkeeda iyo cid walba oo ku saabsan. Waxaana suuragala maxkamadda sare ee dalka inay hormuud ka noqoto arrintaas. Weli faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxayo kulankii xalay. Waxa rasmiga ah ee ku saabsan yahayna wararkeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Madaxana furan xalay wax mucjisa ayuu sameeyey. Madaxana furan xalay gobolka Banaadir ayuu ka hadlaayey. Sidaad meeshan uga jeedaan, waxa uu si adag u dhaliilay arrimaha dhulboobka injineerada dowladda iyo sidoo kaleeta dadka ganacsadayaasha ah ee dhulboobka ku howlan. Tan halis weyn waaye, waa halis weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wadnaha ayuu farta ku hayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ka daran oo aad u cabsanaya in mooshin laga keeno oo 7 daqiiqo si Ra-iisul Wasaare Khayre lagu tuuro. Waxay tilmaamayaan xildhibaanada qaar in madaxana furan uu noqon karo wadka Xasan Sheekh Maxamed ra-iisul wasaarihiisa hawada ku cuno oo dalkan xaalad deg dega geliyaba, taasi oo mucaaradku ay ayaga hadda markii la fiiriyo, maadaama xildhibaanadii mucaaradka uu la heshiiyey oo baarlamaanka shalay buuq ay ka sameeyeen oo imaadeen oo shideen baarlamaanka, haddana cabsi weyn ayaa hayso saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ku hareereysan iyo ra-iisul wasaarihiisa oo madaxana furan ayay ka cabsanayaan. Bal ila dhegeysto codkiisa, waa kanaayo.
Notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran, xabsina ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen. Dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga dan lagu maamuusayo sida hufan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gutay waajibkiisii dastuuriga ahaa ee doorashada guddoomiyaha golaha. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeenadiisa qiimaha badan iyo dhammaan bahda dowladda hoose ee Xamar. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddoomiye Muungaab dadaalada weyn ee uu geliyey horumarinta howlaha gobolka waqti kooban, wakhtigii koobnaa ee uu xilka hayay, iyadoo iyo sida weyn ee uu u dardargeliyey howlaha kala duwan ee gobolka. Waxaan u rajaynayaa inuu sii labalaabo guulaha iyo waxqabadka muuqda ee raadka leh. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay kuna matelno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu fekerayaa sidii ay maamulka gobolka iyo hay-adaha federaalka ugu heli lahaayeen adeegyada iyo daryeelka ay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho waa halkii aan ku soo barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa cimrigayga intii ugu badneed. Waa magaalo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda aan wax badan difaac iyo dhufees uga jiray aniga oo ah muwaadin heryadiid ah, askari qaran iyo sarkaal dowladeed oo argaxiso la diriraayo. Anigu ka mid ma ihi dadka magaaladan oo nabad ah oo nal iyo biyo leh u soo shaqo doontay. Ee waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhididba ku bixisay in ay dowladnimadu Muqdisho saldhigato, soona gaarto caawa oo kale oo in aan nabad ku caweyno gaarnay. Lexjeclo gaar ayaa u qabaa Xamar, waxaana diyaar u ahay in walaalkay guddoomiye Muungaab ku garab siiyo fulinta qorsho walba oo waxqabad ah ee uu ku haminayo. Waxaan si dhammaystiran uga shaqayn doonnaa kaalinta Golaha Shacabka ee hirgelinta maqaamka caasimadda Muqdisho ee uu jihaynayo qodobka 63aad Ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaqangalka ah. Waxaana si deg deg ah ugu shaqaynayaa soo saarista xeerarka nidaamyada maqaamka caasimadda ee uu tilmaamay qodobka 63aad ee dastuurka. Waxaan isku howli doonaa inaan noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee dadka Muqdisho ku garab istaagay in ay helaan maqaamka dowladeed ee ay mudan yihiin ee dastuurka. Aadaa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaa jiro caqabado waaweyn oo si toosa u taabanayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddoodu qoorteenna saaran tahay ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan cidhiiriga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada shaqatagga iyo xilliyada roobabku da'aan. Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteenna Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyeysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wada jira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada xertu ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa in aad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hooy la'aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu dardaarmayaa in si weyn loo sii horumariyo waxqabadka baaxadda leh ee aad ka qabateen nidaaminta dhulalka iyo cabbiradooda. Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo notaayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa si aysan.
Waa tahay, haddii aan halkaas uga soo tagno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni socdaal ayuu ku marayaa maamul goboleedyada, waxaan dhehay gobollada dalka. Gobolka waxa uu ku jiraa weli Mudug, waxa uuna tegey deegaanka Dhinoodo oo buuq badan abuuray tegitaankiisa deegaanka Dhinoodo. Dhinoodo Puntland waxay aaminsan tahay inay Puntland ka tirsan tahay, Galmudugna waxay ka tirsan tahay Galmudug inuu ka tirsan tahay aaminsan yahay. Wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada warqad dheer oo ka saaray oo nin beesha Sheekhaal ka dhashay oo deegaanka Dhinoodo ka soo jeeda, waxa uuna Puntland ku eedeeyey in ay caddaynayaan dhulkaas inuu ka mid yahay dhul Puntland, Denina uusan tegi karin. Laakiin in madaxweyne Deni uu tegey ayaa arrin la yaaba noqotay. Meesha hadal ayuu ka jeediyey, si adag ayuuna uga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo siyaasadda Soomaaliya. Bal ila dhegeyst sidoo kaleeto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, maamulka, odayaasha iyo gabdhaha degmada Towfiiq, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada iyo aada maqsuud uga ahay sida diiran oo aada maanta noo soo dhoweyseen iyo caawa. Muhiimadda safarkeennuna wuxuu ahaa inaan sidaan oo kaleeto u wada hadalno oo u sheekaysanno oo waxa jira aan isla meel dhigno. Odayaasha nabadoonnada ay Gaalkacyo naga soo raacay oo runtii qayb ka ahaa wafdiga, maxaa yeelay socdaalkeennu socdaal nabadeed buu ahaa. Waxaan doonaynay in Puntland dhexdeedana nabad ahaato, derisyadeedana ay nabad la ahaato. Muddadii u dambeysay waxaa wakhti badan la geliyey annaga iyo walaalaheenna Galmudug inaan nabad ku wada noolaano, dhexdeennana aan nabad uga noolaano. Markaas waxaan fursad helayn Kuwa nabaddiidka ah oo nabadda rabin oo awal ku dhex dhuuman jiray khilaafaadkeena, annaga iyo xag jir iyo nin kaloo si xun wax u wada meel cidlaa baan iskugu imaanaynaa. Markaas waa midda keentay marka in aan nabaddaas dhexdeenna ka dhacday inaan ku beddelno, inaan waxyaabaha waaweyn ee dowladnimada hortaagan aan xal u helno si aan ummaddeenna ugu adeegno. Dabcan magaaladan, degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka colaaduhu ay daashadeen muddada dheer ay ka socdeen. Iyada keligeed maahana, gobolka Mudugna xooggiisu waa la qabay. Maxaa yeelay waa meelihii colaadaha sokeeyana ka bilowdeen. Hadda meesha wax ka bilowdaan inay ku sii dambeeyaan baa la malayn karay, laakiin waxaan uga mahad celinayaa waxgaradka gobolka iyo dowladda Puntland inay iyadu noqotay midda nabadda raadinaysa, nabaddiina ay maanta ay ku taagan tahay. Waad garan karaysaan wakhtiga aan gelinay nabadda, sida aan wakhti badan u gelinay si aan fursad ugu helno inaan ummaddeennu u adeegno. Nabaddaas waa ku celcelinayaa, wax badan bay furo u tahay. Markii aan xilka lay doortay, mas-uuliyiintii u horreysay ee degmadan ka soo jeeday odayaashooda aan kulannay, baahida maanta ay ii sheegayeen maalintaasna waa ii sheegayeen. Laakiin wax yar intaanan joogin dagaaladii aada ogeedeen baa dhacay. Runtii arrintaas waxaan rajaynayaa Ilaahay idankii socdaalkeenna inuu muftaax u noqdo inay nabaddu guntato. Horta waxaan rabaa caawa, dabcan qoladii kale waa naga maqantaho, markaan u tagna waxaan odhan lahayn way noo dhiman tahay, laakiin caawa idinkaa inla joognaa. Caawa anigu reer ayeeyahay iyo reer awowahay baan la joogaa, waana uga mahad celinayaa abwaanadda ducadeeda. Waalidku waa duceeyaa, carruurtana marmar bay duceysaa. Marka maanta anaa inii duceynaya, horta shiddada Ilaahay naga dhaafo, dhibkana Ilaahay naga baabi'iyo, nolol fiican oo deganna Ilaahay na siiyo. Colaad faa'iido male, colaadda Ilaahay naga masaxo, dulmi wixii nagu wadan Ilaahay naga qabto. Haddaa intaa uga baxo niyadda asalka ah, wax walba haddaa niyad fiican la timaadaan oo idinka nabaddu ay naga go'naato, oo dhallinyarada iyo odayaasha iyo gabdhuhu mar walba nabad bay ka shaqeeyaan laysla garto. Marka waxaan qabaa colaad caaqibo male, colaadda horta hala doojiyo. Nabaddaas haddii la gunto Ilaahay idankiisa aan marka saddex shay baan anigu rabaa inaan ka shaqeeyo. Nabadoonkii ugu horreeyey wuxuu yihi madaxweyneyaal intay hadlaan waxna aan ka soo qaban. Marka wax badan inaan sheega ma rabee, wasaaradaha anigu hadda wax fari maayo, waa shaqadooda. Laakiin anigu saddex shay baan rabaa inaan iska xil saaro. Shay waa nabadda inaan igala shaqeeyo, shayna waa waddada inaan igala shaqeeyo, shayga saddexaadna biyaha lay sheegay inay cabiddoodu aada u adag tahay oo duruufaha adag ka jirto inaan wax ka qabto. Baahiyaha kale idinka iyo wasiiradiinna idin dhex geli maayo, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday wax kale tahay. Maxaa yeeley anuu mashquulkayga badan oo wasaaradaha ma daba taagnaan karo, laakiin idinku dowladdu albaabadeeda waa inii furan yihiin. Dabcan intii degmo laga dhigay waad garan kartaan, dowladdan wax badan baa qabsoomay oo magac dowladeed ku qabsoomay, wax badan baa laga qabtay, hay-aduhu wax badan bay qabteen, wasaaraduhu wax badan bay qabteen, laakiin haddana kuma filna, meelay ku filan tahayna maba jirto. Hadda waxa la qabtaa waa wax yaroo kookooban, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah waxyaabaha yaryar oo laga hadlay oo dayaca ka jiro aan ogahay halka aan microfonka uga hadlaynin, iyagana hoos baan uga hadli doonaa haddii Ilahay. Marka waxaan rajaynayaa degmada tan inay noqoto degmo intay difaaca ka baxdo wax soo saar u jeesata, oo badda aadda, oo beeraha wax kala soo baxda, oo xoolihii ay dhaqanka u lahaayeenna si wanaagsan uga manaafacadsata. Meel inii dhow waxaa laga furayaa maxjar weyn Buubi, dekedda Garacad waxaa laga furayaa maxjar, warshad kalluun baa laga furayaa, dekeddii baa dhismaysa. Dad badan waa ka nasiib badan tihiin degmo ahaan.
Degmada ay ku taal mashaariicdaas, degmada ku xigta ugu dhow waa tiinna, soo saas maaha? Idinkaa uga dhow Gaalkacyo. Marka degmadii mataanaha la ahayd baa tihiin. Waxaan qabaa arrintaasna in aan sidaa uga wada shaqayno. Puntland kelmaddeedu waa nabad iyo horumar. Nabaddana inaan ka shaqayno, horumarkana ka shaqayno, waxa xunna aan iska difaacno. Wax kasta ha ahaadaan, wixii xun oo dowladnimadeenna wax u dhimaya iyada waa iska difaacayna, waa u midoobeynaa. Marka insha Allah nabaddaas baa muhim noo ah. Magaalada runtii wax badan baa la qabtay, dadka deegaanku wax badan bay qabsadeen. Waana huba hadday nabad hayn lahayn wax badan inay qaban lahaayeen. Duruufaha adag ay ku jiraan oo runtii abaarta ah oo degmooyinkan dhinacan dhaca intooda badan ah, degma Jariiban iyo degmadanba aan ku soo aragnay. Runtii Ilaahay baan ka baryaynaa inuu raxmad waasicana siiyo, maxaa yeelay abaarta inaan dadka la tacaalno mooyaane annaga waxba kama qaban karno, laakiin Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay roob caamiya ah siiyo oo dadkaan culays ka dulqaado. Idinkana waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad wixii ku saabsan dadkaas agoomaha iyo dadka jilicsan iyo dadka duruufaysan oo abaarta ugu darsantay, waxaan isleeyahay hadda dee tafaasiil ma hayo, laakiin Puntland intay karto ama hay-adaha jooga ay karaan, mar walba ahmiyad gaara la siiyaa degmada Towfiiq iyo Saaxa. Soo saas maa gobolka Mudug waxyaabahaas annaga saasaan dardaarannaa, inay sidaas u dhacaanna waan rajaynaynaa. Waan garan karnaa inay duruufo gaar oo khaasa qabaan. Arrinta jidka runtii hadda kan aan soo marnay wuxuu ahaan lahaaba waxa u dheer dherarka, ilaan ma ogtahay meel 60 iyo dhowr kilomitr jirta in la yidhaahdo 200 iyo siyaada la soconaya, hawl sahlan maaha. Marka haddii Ilaahay idan ka dhigo bishaan horaanteeda horta waxaa imaanaya injineeradii sahminta samayn lahaa. Haddii Ilahay idan ka dhigo meeshaas waa sahminaynaa, waana isugu tegaynaa haddii Ilahay idmo. Arrinta biyo macaaneynta wasiirku waa ii sheegay, meel fiican buu wax marinayaa. Biyihii in la qaaday tastigoodii, in la aqoonsaday waxay u baahan yihiin, waxa dhiman waa ku dareennaa haddii Ilaahay idmo. Arrintaas iyadana waxaan rajaynayaa maadaama degmadu abaarahana ku bateen, berkado ay isticmaashana ma jiraan, soo maaha? Runtii anigu iskama socono, wax waa indhaindhaynayay horta. Sidaa wax saa u deersanaysaanna waxma jiro, magaalo fiican baa degantihin oo kobcaysa. Ya markay odayaashu la hadlaan dayradii faraha badneed wax kalaan suuraysanaya, lakiin markaan arkay magaaladii iyo dadkii iyo wejiyadooda wax kalaa ii soo baxay. Marka inaan imaado aad bay muhiim u ahayd. Marka insha Allah inta ii dhimanna waa sii arki doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.